Qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa jawaab waxa ay ka bixiyeen hadal dhowaan kasoo yeeray qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Xildhibaanada labada aqal ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay dhowaan sheegeen in muddada xilka uu haynayo madaxweynaha Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaaf ay tahay 4 sannadood. Wariyaha telefishinka RTN magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, Maxamed Qadar Macalin ayaa ka waramaya.
Shirkan ay maanta yeesheen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa waxa ay uga hadlayeen hadal ka soo yeeray qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir. Xildhibaan Salaada Caynta, Xildhibaan Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Faarax, Xildhibaan Mahad iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Ilka Dahab ayaa ka hadlay goobta, waxa ayna baaq u direen xildhibaanada aqalka sare ee ka hadlay arrimaha Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir, oo ay sheegeen inuu markhaati ka ahay isku darkii labadii baarlamaan ee Ahlusunna iyo Galmudug, ayna sheegeen in halkaas guddoomiyuhu uu qaybiyey kaararkoodii aqoonsiga baarlamaanka Galmudug.
Waxaanu rabnaa halkan inaanu ku qabanno, oon halka u nimaday inaanu ku qabanno shir jaraa'id oo aan uga jawaabayno rag go'aansaday inay afka ku burburiyaan dowlad goboleedka Galmudug, taas oo ayaga shaqadooda aan ahayn. Cali Gacal Casir, guddoomiyihii hore ee muxuu ahaa baarlamaanka Galmudug, kaarkan isagaa bixiyey. Aad u fiiriya, kaarkan isagaa baxshay, isaguna wuu haystaa. Wuxuu yidhaahday: ma ogoli baarlamaankii 89-ka ahaa maahe mid kale ma ogoli. Kan waa kii 89-ka, kanna asaa igu amray inaan bixiyo, aniga kanaan haystay, hanugu amrin baan dhahaya maalintaas ee ka wada dhikan mayuu yidhi, ku cusub baa la qaadanaya, kan waa la tuuraya. Kani jeebkiisuu ku jira, isagaa baxshay, isaguna wuu goostay, wuu haystaa. Maantana Cadaado wuxuu la fadhiyaa ma aqoonsani, mana ka warqabo, mana ogi.
Heshiiskan Galmudug iyo gobollada dhexe ay gaareen oo taariikhiga ah, juhdi badan baa la soo geliyey runtii. Wakhti dheer buu soo socday, juhdi maxalliya iyo mid iqliimi ah iyo mid caalami ah intaba waa la geliyey runtii. Mas-uuliyiinta hadda ka daba qaylinaysa, ama ha ahaadeen qolada Xamar ka hadashay oo senatarada, ama ha ahaadeen madaxweyne ku-xigeenkii iyo muxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka ha ahaadeen, xaadir bay ahaayeen intaas. Muddo ilaa sanad ku dhow ayaa shirkani lasoo daadihinayey oo lasoo turxaan bixinayey oo lasoo waday, oo markaa kadibna labadii maamul la isugu daray, labadii baarlamaanna la isugu daray, dhammaystirkiisana haddeer lagu jiraa.
Guddoomiyaha baarlamaanka ahaana innaga wuxuuna nagu amrinu haysanno waa kana dhikaarka isagaa midka ugu horreeya qaatay, innaguna isagaan haysannaa, wax kalena laguma biirin, tirsi ouna isagu ogeyna laguma darin, waa intuu saxiixay.
Wuxuu ahaa inaan uga hadalno khilaafka la buunbuuninayo oo ka soo cusboonaaday Galmudug. Runtii guddoomiyaha baarlamaanka ee hadda jooga Cadaado, caasimadda waxay u jirtaa 70 kilomitir, muddo hal saac ka yaruu halkan ku imaan karaa hadduu diyaar u yahay inuu shaqeeyo. 26-dii bishii saddexaad markii la isku darayo oo labada baarlamaan la saxiixayo goobjooga u ahay, wuxuuna madaxweynaha ka codsaday inuu furo kalfadhiga baarlamaanka. Madaxweynuhu wuu furay fadhigiisa koowaad, asaga ayaa guddoomiyey, fadhigii labaadna asaga ayaa guddoomiyey, kaararkana asaga ayaa qaybiyey. Xilligaas waxaan u arkayna inuu shaqadiisa iyo waajibaadkiisa si hufan oo u qabsanayo. Laakiin isbeddelka dambe ee ku yimid kalfadhiga afaraad ayuu horta baarlamaanka ku jiraa. Labada kalfadhiyoo dambe, saddexaad iyo afaraad, waxaa guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka Xareed Cali Xareed. Runtii marka waxaan u arkaynaa xilligan inuu shaqadiisii ay habacsan tahay oo halkii loo idmaday speakerku uusan taagnayn. Sababtuna waxay tahay arrimo shaqsiyadeed.
Maxamed Qadar Axmed Ibraahim, RTN TV, Dhuusmareeb.